Madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuudow, adiga iyo dowladdaadaba tii aan kugu taageernay een dal xureeyo kuugu bixinnay ee shacabka Soomaaliyeed ay kuugu sacbinayeen tan ma ahayn. Waxaa sidaa sawaariikhda Itoobiya loogu garaacayo waa dad Soomaaliyeed. Waxaa loo adeegsaday hubka nuucyadiisa kala duwan ee BM-ka leh ee wax waliba leh. Hubka culus nuucyadiisa kala duwan ayaa la isugu beddelay dadkii Soomaaliyeed oo joogay degmada Doolow ee gobolka Gedo. Saraakiisha ciidanka ee halkaa xalal lagu weerarayna waxay gacanta u galeen ciidamada Itoobiya, xilli madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed iyo taliyihii ama agaasimihii hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ay Itoobiya joogaan. Taliyaha nabad sugidda Itoobiya iyo ra'iisul wasaaraha Itoobiya ay sawirro la soo gelayaan, taas oo fadeexad hor leh iyo xanuun hor leh dadka Soomaaliyeed u abuuraysa. Sida ay wax u jiraan xalay wixii dhacay, xilligan xaaladdu meesha ay marayso, qaybta koowaad ee muuqaalkayga ayaan kuugu dul istaagayaa. Qaybta labaad ee muuqaalkaygana waxaan kuugu dul istaagayaa shalay Xawaadle maxaa qabsaday. Horta Xawaadle shalay yaa dhabar jebiyey inay Maxaas faarujiyaan? Yaa sababteeda iska lahay? Sheekadu markay tagto, markay xabad tagto ee la isku yimaado ee runta la gaaro, Abgaaloo la caynaayo ma aha sheekadu, waa isbeddelee. In la dagaalamo way adag tahay, laakiin Abgaal in la caayo, la aflagaadeeyo waa iska fududahay. Maalinkaa waa layska faandiilay karaa. Shalay Xawaadle maxaa ku dhaca? Horta Xawaadle xabad waa yaqaanaa, laakiin waa la dhabar jabiyey. Rag baa aagaggii uga baxay, been u sheegay oo yidhi waa idinla dhimanaynaa. Gurceelaa orod lagu tegey. Gurceel aaway wiilashii Cayr ee ciidanka faraha badanne soo watay, ee baabuurtii qaranka soo qaatay, ee maxaa soo istaagay, ee intay lacag soo qaateen, boqolaal kun oo dollar intay soo qaateen, Xawaadlaha 50,000 oo dollar u geeyey, wiilashii aaway? Bal muuqaalkaa ila daawada.
Way ka soo carareen.
Ya.
Way ka soo carareen.
Shabaab ka soo carareen hooyadii was.
Maxaas waa lagu soo tegay miya? Gusawir.
Maxaas ka soo carareen. Soo reeyaa.
Gusawirkii waa dhamaatay miya? Gurceela durba la soo gala.
Ka soo cararaya.
Sida Abgaal loo caayo waa fududahay, sida loo faano waa fududahay, sida laakiin xabadda la isugu dhigo way adag tahay. Ceebta dhimani maantay waa maxay? Marka waa u soo laabanayaa qodobkaa, inaan ku dheeraado ayaanba rajaynayaaba. Hase ahaatee waxaan aadayaa waxaa ka soconaya gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Doolow oo Itoobiya ay joogaan. Inta aana dul tegin, maanta waa maalinkii Soomaalinimada. Maanta waa maalin aan u baahannahay madaxdeenna inaan la hadalno. Maanta waa maalinka aan u baahannahay damiirkeenna iyo dadnimadeenna inaan muujinno. Maanta waa maalinka aan u baahannahay inaan kala baranno Soomaaliga dhabta ah iyo Itoobiyaanka. Inta aana dul tegin laakiin waxaan kaa codsanayaa adiga muuqaalka inaad inta qabato share garayso, share-taada iyo like-taada meel ku gaarsii muuqaalka. Adi adoo mahadsantihiin mar kaleetood iyo isku soo dhaqad wanaagsan. Waa Abwaangaraad Nuur Xuseen, afhayeenkii bulshada. Xalay sida ay wararku tabinayaan, Ciidamada Itoobiya waxay weerar ku qaadeen saldhiggii ciidamada hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee degmada Doolow. Waxaa halkaa joogay taliyihii nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee degmada Doolow, nin lagu magacaabo Shiiqaalow. Ninkaas oo Itoobiya horeyna dhowr mar ay ugu dagaalameen degmada Doolow, wiil mayal adag oo nin adag ah. Xalay xabad baa lagu bilaabay, muddo 3 saacadood ah ayuu la dagaalamayey, laakiin nasiib darro ugu dambaystii ciidamadii wixii dhintay mooye wixii kaleetood, wixii firdhaday iyo wixii dhintay mooye wixii kale, gacanta ciidamada Itoobiya ayay galeen. Waxaa ka mid a inta gacanta ciidamada Itoobiya gashay taliya Shiiqaalow oo la sheegay asiga oo dhaawac ah in la qabtay oo dagaalamay. Taas waxaa daba taalla ciidamada Itoobiya ee shacabka degmada Doolow xalay hubka nuucyadiisa kala duwan u rakibay, lidka diyaaradaha ku garaacay. Wax kale iska daaye, inay madaxweynihii iyo agaasimihii hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ay Addis Ababa joogaan, inay Abiy Axmed iyo taliyaha nabad sugidda la jiraan oy sawirre la soo gelayaan. Madaxweyne, intaad safarada dibadda iska dhigto, madaxweyne, intaad doorasho iyo xaalkeed iska dhigto, madaxweyne, intaad arrinta Jubbaland iyo hawsheeda iska dhigto, horta dagaalkii shala aad gashay ee dadka Soomaaliyeed kugu taageereen, ee dhiiggu ku daatay, naf iyo maal loo galaaftay, madaxweyne, ka mira dhali marka ugu horreyso. Horta qodobkaa halkaa ayaan uga tegayaa. Shalay degmada Maxaas dagaalaa ka dhacay, xabadda oo socota dhankaad iga xigtaabaa tolkaa looga soo dhacay oo dhankaad iga xigtaybaa tolkay looga soo dhacay. Meesha Habargidir markii laga reebo wiilal reer Xaaji Saleebaana oo Cadaado laga keenay, aagay ka qulquleen, baabuurtoodii isdaba dhigteen sidii inay aroos gelbinaayoo kaleetood, ayagoo kala ordaaya in cagaha dhulka ku haynin, inay baala xooftaynayaan aad u malayso. Guriceel orod lagu tega, Matabaan xataa lama tegi, Guriceela orod lagu tega. Wallaahi muuqaalkoodina waa soo daawateen. Hadda sheekadu marka Abgaal la caynaayo iyo marka xabadu ay timaado, arrintu waa kala duwan tahay. Orodkii laga qaaday Maxaas, wallaahi Guriceela lagu tago orodkii laga qaaday. Ceebta dhiman maxay tahay? Xawaadlena waa dhabar jebiyeen. Xawaadle waa isku tashan jiray, waa dhabar jebiyeen Xawaadle. Aagga ayago ay ku jireena laga soo galay, meeshii Habargidir laga malaysanayaa Shabaab ka yimid, waa iyagaa u baneeyey, dhibkaasay u geysteen. Xawaadlow, intaad Abgaal ku xumaynayseen, dhibkaasaa idinka soo gaaraye, nabar xaqdarra Allah idinkaga dhigo. War aad iyo aada u mahadsantihiin. Muuqaalka iga share gareeya, like ku qabta page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen, follow kusoo qabta channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u naqataan daawadaha ugu horreeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.